Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa nabad daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo habeenadan oo kale aan idinka soo gudbino shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku aala waxa uu idinka imaadaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa, TV-ga stuudiyiisa koowaad. Barnaamijka, daawadayaal, waxaan kusoo marti qaadaa abwaano kala duwan oo sameeyey heeso, gabayo, maansooyin kala duwan. Waxaan kusoo marti qaadaa fanaaniin aan isleeyahay waa kuwa ay daawadayaashu xiiseynayaan. Maanta fanaan baa ii marti ah. Sidoo kale waa waxa weeyaan hal abuur ama abwaan sameeyo heesaa uu isagu qaado laftiisu. Dhalasho ahaan waxa uu ku dhashay magaalada Cadan, kusoo barbaaray, kadibna dalkuu yimi. Waad isweydiinaysaan, cid kale maahay haddaan kamarada idinku duwo, waa Xasan Jaamac Qodax, Xasan Gacan. Kusoo dhowow stuudiyaha telefishinka qaranka.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay.
Barnaamijku waa barnaamijkii fanka iyo sugaanta.
Haye.
Waxaan maanta kugu soo marti qaaday inaynu daawadayaasha u kala gurno oo aynu daawadsiino heesaha aad qaado.
Sax.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan Xasan oo ku weydiiyo, fanka markii kuugu horreysay ee aada bilowdaa goormay ahayd?
Horta fanka lama bilaabo, laysmana qoro. Waa lagu dhashaa baalka. Soo qor fanka un bay ku odhanayaan. Marka intaan anoo yaroo standard one ayaa maalinta Khamiista heesaan u qaadi jirnay, anun baa lay kicin jiray. Dee sidii un baan u heesaa, maba garanay xilli aan soo galay. Waa hobby, waxaan waa waxaa lagu dhasha dee abuura.
Waxaa igu maqaalo ah dhowr iyo siddeetankii ilaa 85-kii, 86-kii in aad aroosyada laftooda sidii dhalinyaranimo aad ka heesi jirtay. Arrintaa markhaatigeeda?
Waa runtaa weeyaan.
Waa hagaag. Waxaa jirtay in markaa aanad adigu heesa lahayn, heeso fanaaniintii Waaberi Ay qaadi jireen.
ay qaadi jireen. Waa dhab.
Aada qaadi jirtay. Bal haddii fanaaniinta aad xiiseyn jirtay, yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Kuluc, Maxamed Saleebaan, raggaasaan xiiseyn jiray.
Bal caawa xasuustaynu dib ugu celinaynaa waktigii wacnaaye dhalinyaranimada. Dee weli Xasan iska dhalinyaraa Me iska dhalinyaraa tahay weliye.
Ilaa dhalinyaraan.
Waxaynu dib ugu noqonaynaa xusuus iyo Xasanoo dee aan weli fanaan noqono, inta looga yeedhay aroos la leeyahay, "Adigaa heesaya, soo kac, adigaa wallahi ku qorane."
Absolutely.
Heesahaad qaadi jirtay aadka kuu xiisa gelin jiray maxaad ka xasuusataa?
Waxaa ka mid ah Saw iguma beernaba inuu boqor ku igu simo, sawma iga baydhe, barbarkayga kumaan wadin. Kuwaasa ka mid ahaa.
Allaha u naxariisto. Maxamed Maxamed Axmed Kuluc.
Ilaahay u naxariistay, haa. Maxamed Kuluc, Ilaahay u naxariistay, haa.
Heesihiisii bay ka mid ahay.
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Hay.
Saleebaan badafka ku dhufatay.
Ha, waxaa kamid ahaa Sida jaawageelo jilaal abaariyo jeeliyo caraadeelay, taasaa kamid ahayd.
Maxaad ka xasuusataa? Eeba naxariista jannaha ugu deeqo. Waxaa kaloo jiray inaad kulanteen oo aad saragteen oo aad nasiib u heshay, eeba naxariista jannaha ugu deeqa isagane, Axmed Mooge Liibaan. Ka waran?
Aad baanu kulanay, laakiin nasiib maanaan wada haysan, laakiin waan wada fadhiisanay in badan markii dalka lasoo galay.
Waxaad ka nasiib badanta, miyaan la odhan karin in badan oo magaca uun maqla ama ka daawado un ruwaayadaha?
Absolutely, ha, waayo waan la fadhiistayba, saaxiibna waan ahay. Waa markii dalka lagu soo noqday weeyaan hore, laakiin maanaan kulmin intii dawladihii hore tahay.
Allah u naxariisto. Fankaaga iyaynu dib ugu soo noqonaynaa. Daawadayaal, haddii aan taariikhda Xasan in yaraan dib ugu yaro noqdo, sidaan hore idinku sheegay, waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada dalka Yeman, Cadan.
Cadan baan ku dhashay anoo yar baan halkan nimid.
Ayuu yimi. Sidoo kale waa bashan caruura leh, maasha Allah. Hore haddaynu ugu sii soconno, waktigii dhalinyaronimadaadii oo kale, intii aanad fanka aanad soo wada gelin, waxyaabihii kalead xiiseyn jirtay?
Wallaahi xiisahayga ugu weyni fankan buu ahaan jiray, laakiin maan jeclayn inaan fanka kusii talax tago, inaan se heese aad baan u jeclaa.
Halkaasaynu ku yaro joojinaynaa. Bal hadda daawadayaashu waxay isleeyihiin, Saynab maxay heesihii Xasan aad uga barateen idiin haysaa? Waxaan soo qabanayaa hees Safiya la yidhaahdo.
Ay.
Safiya heestaasi yaa sameeyey?
Aniga laxanka iyo midhaha baanaa sameeyey.
Codkuna isla adiga?
Codkuna waa aniga ahaa.
Miyaa la odhan karin malaha muusigunbaa adiga lagugu caawiyey, intii kaleba adaa qabtay?
Mar haddaan sameeyey wixiiba samaystay. Caawimada waa music, musigana Cabdiraxiim baa tumaya.
Cabdiraxiin Axmed Carab.
Ay.
Waa sax. Waxaan doonaya inaan ku weydiiye heestaasi wakti sideeyay kugu dhalatay?
Wax si yaroo fudud bay igu dhalatay. Inan Safiya leedhaan bay soo hormartay. Runtii jacayley imu ahay maogtay, markaasuu maanu magacaa Safiya hees ka samee. Waa maraan Jabuuti joogaanoo nin yara waan sameeyey. Jabuutaa laygu tumay, halkanna waa laygu tumay.
Sheeg sheegi mayne, Safiya ayaan doonaya inaan dadka daawadsiiyo, kadibna aanu dib isugu soo noqono. Hanaga daalina daawadayaal, fari kama qodno, waa midhii ugu horreysay ee aan idi daawadsiiyo.
Safiyay naftaydani sidee tahayba hooyo saymihii jacaylka. Safiyay naftaydani sidee tahayba hooyo saymihii jacaylka. Sababadiiyo beerkiyo wadnahay ka saarto siyani aqaqaleele. Masixdo hurdada badan kala soconay horte sida jecelay. Mama basaban hore sifaheeduwa ruuxisa kula rabaa salama warabshe nafsi nafsiyo soceen. Mama basaban hore sifaaheedu ruuxiisa kula rabaa salama warabshe nafsi nafsiyo ku soo celin.
Sogsogtiyo mareerkiyo. Sida godan barwaqa ama qawdka sarao sogsogtiyo mareerkiyo. Simantay daareemaado ama saban ku yaal badan sara seerkii laga baxay. Sida loogu doogsadan suuradaada inay ugu samamada. Mama basaban hore sifaageedu waa ruuxi sadkula rabaa sulama warabshe nafsi nafsiyu ku soo celin. Mama basaban hore hore sifaheedu waa ruuxi sadkula rabaa sulama warabshe nafsi nafsiyu ku soo celin. Mama basaban hore sifaageedu waa ruuxi sadkula rabaa sulama warabshe nabsi nafsiyu ku soo celi.
Waa hagaag daawadayaal, Safiyo wada daawanay. Dee waxyaabahan kasii xasuusta nafsiyo ku qabanina.
Nafsi kusoo celi.
Iyo kusoo celin. Dee Xasan, waxaad sheegtay inay Safiyo kusoo hormartay, laakiin qalbi caashaq baa haysay, maxaa la yeelayaa?
Saa doonta ka dhigo.
Waa hagaag, waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkuna iskuma jira barnaamijyadii, waa fanki iyo sugaantii. Fanaankuna waa Xasan Jaamac Qodax, Xasan Gacan. Dee horta Xasano, daawadayaashu waxay isweydiinayaan Xasan Jaamac Qodax, Xasan Gacan.
Waa run.
Dee kolley qofka inkastoo adduunka ay mamnuuc ka tahay xataa haddii uu naafe yahay in naafinimadiisa loogu magac daro.
Waa dhab.
Dee adiguna waa tanoo labadii gacmood, maxaa la yeelayaa?
Dee fariimo ma maqlaa.
Maxaa la yeelayaa?
Horta magacan anigoo yar baa lay bixiyey. Gacantanaan ka jabay beriga. Markaasaa nuuradda waatan ciyaalka dee qofka jaba dee lagu xidho, waana dagaal badnaa. Markaasaa nuuradda saa ku dakri jiray. Mid unbaa maalin yidhi, "Waryaa ku dakray?" Kii Xasan Gacan unbuu yidhi. Halkii unbuu magaciiga raacay.
Ayuu kaa raacay.
Haddee kuwa gamcayguna farayga waa kuwa.
Berigii aad yarayd baa markaa Waa sax, markaa qof waliba dee naanays buu yeeshaa, naanaystaasaa kugu dhigtay.
Hadda waa long time. Waaba ku caana maalin naanisteeda.
Wanaagsan. Dee waxaad kaga dhigaysaa halkii nin aan naanays lahayn waa ribilaageysaa.
Caynkaa wey.
Waa hagaag Xasan, oo barnaamijkeena hore ugu sii soconaynaa. Intii aad fanka ku jirtay sugaan kala duwan baad samaysay.
Waa run.
Dhanka wadaniyadda ama maxaa la yidhahdaa, dhanka dee sugaantu aad bay u tiro badan tahay. Dhinacyada kale marka jacaylka laga yimaado, weli ma isku dayda?
Weli wadani horta maan samayn. Mid baan samey, laakiin weli may soo bixin. Dee wuxuu markuu soo baxaa la idhaha waan sameeyey, laakiin iminkaan ku tala jiraa Aa, waa ii diyaarsan yihin.
inaad samayso. Sugaan badan oo jacayloon halkan ku hayaad samaysay. Dee in badan oo abwaaninta ka midiina marka la wareysanayo waxay dhahdaan qof dhalinyaro ahoo noola yimi qiso jacaylo ayaanu ka samaynay. Dee horta adigu caddayntii baaba joogto, mar haddaad adigu samaysay heesahan gacanta ku hayo, waxaan u malaynayaa in badan oo daawadayaasha ka mid inay caawa ka xaqabeelayaan qisada ay ku timi oo laga raysanayo hebel baa ii dhibay iyo abwaankaynu weydiin doonaayo in badan ay dhahdaan.
Waa gartay. Waa dhab.
Waxaan soo qaadanayaa hees la yidhaahdo Sir iyo Caad oo aad samaysay.
Heestaa Aan waxaa sameeyey nin la idhaha Axmed Khaliif Qaraami oo Yurub jooga. Laxankana waxaa ku laray nin la idhaha Kuluc Kashbac Kuluc Maxamed Axmed baa la idhaha qudhiisa, laakiin waa lodkan dambe.
Markaa waaban ka booday, mid nin kala sameeyey baan soo qabtay. Hadda way kuu dambaysaa weli, kuwaad samaysa Waan hayaaye.
Way dambaysaa. Marka Maxamed Axmed Kuluc Kashbacyaara isaguna u sameeyey laxanka.
Laxanka, muusigana?
Muusigana waxaa u tumeeyey Cabdiraxiin Carab.
Cabdiraxiin Axmed. Aad baan u salaamaynaa.
Codku maanu leh.
Waa hagaag, daawadayaasha waxaan leeyahay waxaad kusoo dhawaataan Sir iyo Caad iyo mar kale iyo Xasan Jaamac Qodax, Xasan Gacan, oo inoogu luuqeeya.
Ninka sahanka loo diray, sahanka loo diray. Sermaweyda curatiyo dhulusaacu simayay haddii aanu soo marin. Sabaduu ku nool yahay, sababtuuga guuraa waa su'aalay sheeg. Sabaduu ku nool yahay, sababtuuga guuraa waa su'aalay sheeg. Hoy jacaylkuna siriyo caad, siriyo caad, siriyo caad, suubaala mooye salfudayd wax kuma laha. Jacaylkuna siriyo caad, siriyo caad, siriyo caad, suubaala mooye salfudayd wax kuma laha. Waxaan uga socdaataa, uga socdaataa. Hadduu seera adagiyo ka koro cishqigu surad dhaya looma siibe. Lama sayidha wacadko nafta samirku wau door haddaad saacidayse. Lama sayidha wacadko nafta samirku wau door haddaad saacidayse. Jacaylkuna siriyo caad, siriyo caad, siriyo caad, subaala mooye salfudayd wax kuma laha. Oy jacaylkuna siriyo caad, siriyo caad, siriyo caad, subaala mooye salfudayd wax kuma laha. Jacaylkuna siriyo caad, sir iyo caad, sir iyo caad, suubala mooye salfudayd wax kuma laha.
Hagaag, daawadayaal, wada aragnay in heestaasi Siriya Caad iyo weliba ereyadii Axmed Khaliif, halka uu laxanka saaray Kuluc. Dib baynu ugu soo noqonaynaa. Waxaan doonayaa markana weydiiyo Xasan. Xasan oo fankaad ku dhex jirtaa, sidaad ii sheegtay shaqooyin kala duwanna waad soo qabatay dhalinyaronimadaadii. Maxaad ka xasuusataa?
Waxbaba dee imay hor joogsan jirin aniga.
Haye.
Deel waan soo samaystay, baabuurta waan ka shaqeeyey, jaadlaan noqday, shaqa ii hor joogsatayba Tii bannaan baan geli jiray dhallinyarnimadeydii.
Waa hagaag, xaggaa shaqaabuur baad ka ahayd.
Shaqaabuur markaa.
Fankuna wuxuu ku ahaa hobby iyo nasasho.
Hobby buu ahaa, markaan dee soo shaqaysto unbaan qac ka sii jiray heestana.
Waaba wax lagu nafisaa buu ahaaba.
Absolutely, dee haa.
Oo maanta haddaad wax yar aragto, dee xabad heesumaad ka samaynaysaa.
Dee meel waalanta.
Kaalay arag.
Dee maxaa ku
Dee waad isku qoofashayba.
Absolutely.
Waa hagaag, waxaynu eegaynaa weli intii aad shaqooyinkaaga iyo fankaaga ku guda jirtay, waxyaabo kaloo jeclaatay inaad noqoto ama aad qorshaha ku darsatay ma jiraan? Dadka qaar baa siyaasadda jecel, dadka qaar baa dee shaqadan aan hayno wariyanimadaba, dadka qaar baa iska jecelo maanta hadday fursad u heli lahaayeen geli lahaa. Dadka qaar baa jecel inay hawlo kala qabtaan. Marka adiga waxyaabaha aad ku dhiiran jirtay, jeclaan lahayd, haddii waqtiga kuu saamaxo inaad qaban lahayd, wax ma nooga sheegi?
Dee inaan baycushta noqoto aad baan u jeclaa. Oo ay dee noloshu sadkal noqoto, ma ogtay? Waayo dee qofku inuu noloshiisa tiriyaa aad bay u fiicantay. Tiise dee imika ma hayo fankasta, weligey baanu shaqan kama dhigan, waan iska heesi jiray, waan iska shaqo tegi jiray, weligeyba saasaan ahaa.
Laakiin waxaad jeclaan lahayd inaad noqoto Qoladan lacagta inoo haysta iminka.
Absolutely. Dee mees aduu dee satal dee dhexaad.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo waktigii aad fanka soo gashay ee aad, waxaan jeclay inay tahay 91-kii, dhowr iyo sagaashankii.
Riwaayadii
Riwaayadihii ugu horreeyay aan idhaahdo ama heesadleeda waktigii aad qaaday, waxaan jeclay inay tahay dhowr iyo sagaashan, adu 91-kii meelaha. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo cidda kugu dhiirigelin jirtay, dhiirigelin shaqo kastaaba kama soo hadhee, ama codkaaga ama waxaad samaysay markay arkaan.
Horta waxa weeye, qofku markuu shaqadii ka soo baxayo cidba ma dhiirigelinayso, laakiin markaad qasbayso hooyadaaba kaa dhaqaaqaysa, ma ogti?
Waa hagaag.
Markaa dee codka qofku markuu ka baxayo, uu teembadii ka baxayo, uu nidaamkii garanayo, khasab waa inuu fanaan noqdaa. Dee markaa riwaayaddaa 93-kii anoo yar baan Jabuuti tegey, codkaygii bay arkeen, riwaayad weyn oo dad waaweyn oo dee fanaanintii caanka ahayd dhigaysa laygu dhex tuuray.
Waxay ahayd Ragow U adkaysta markiina.
Raga Aarsi Haweenaha. Ka hor waan heesi jiray, laakiin dee hanaqaad la daawado taasay iigu horreysay.
Laba ninoo dhalinyaro aan idhaahdo markaa sarreeye aan ka xasuusto ayaa riwaayadda kugula jiray. Waxaan ka xasuustaa Salme Ciise oo iminkana ah in wasaaradda ka tirsan warfaafinta iyo dhaqanka ayaa riwaayadda kugula jirta.
Waa run.
Matalaada haddaan wax ka xasuusto, Salmiyo mii ka timi baad halkaa.
Waa daawatay dee.
Ayaa suran waa sax. Waxaan doonayaa inaan editingka barnaamijka fanka iyo suugaanta Maxamed Caqli Hadi oo aan ugu mahad celinayo sida quruxda badan uu barnaamijkan u sameeyo, in bal hadda riwaayada iyo weliba heesta talantaaliga ku jirta aan idhaahno daawadayaasha waqti nagula qaato, nagula nasta, dibna aynu isugu soo noqono markaad riwaayadda daawataan.
Al waar maxay xidigtani?
Xidigtii.
Al.
Waar weli habeema ma gelini.
Waar bal ila hadlatan waryaa al.
Ma gabadha reer miyi?
Allah har bal ila qabta niyo meedaan.
Waar ma gabadha reer miyi?
Har ila qabta.
Waar dee heedh heedh gurmed. Ninkaana anugu waxaan ku nacaa hadduu bisad dhar xidhan arko uun buu leeyahay dus dus iila hadla aan iga dhameeya. Ninku waa sadibacadiis waa seenada.
War waxba maahee.
Ya.
Waxba maahee, ninku waa nin rage, anu dhammayno.
Bastir haye, u dhammee haye, uma dhameeyo dee anugu maxaan uga hor joogaaba haye? Anugu waan war anugu waan ku lugiya gacan qabane dee waa kaasa dee la hadal ba haye.
Waay, waay.
Laba hadal, Waa laba hadal.
La hadal, la hadal.
Nabad soo maayo. Haye, nabad soo maa.
Waa la iska wanaagsan yahay.
Aha, dhagaana yarti.
Inay hay dhaafine dhawaaqaan ku idhaadee dhagaha iyara sii.
Dhib haddaanu lahayn waan dhegaysan karaaye, igu dheeji warkaaga.
Qof aleeg dadkaan doonayne, xaggee baad ku dhaqnayd?
Hooyaday dhinaceed iyo halkii aan ku dhashay dhowr cishaan ka sugay.
Dhulku waa badan yahay, tilmaam fiican ka dhiib.
Waa halkii dhogorteenniyo dhaxalkeennu ahaa.
Waay.
Waa halkaan ku dhaqaaqnay kuna dee dhiman doonno.
Haye.
Waa halkii dhayda macaan dadku uu ku dhammaayey. Qofka dhaadashadiisu waa halkay ku dhammaato. Dhulkuna waa badan yahe, dhagta aynu u leenay.
Qof aleeg.
Alla maxay rartay dhaan ama dhiila xambaartay, tani waa reer baadiyo saafiya weeyaan, weli biyo isma marinba.
Saaxiib, dhogortii adhigoodiyo dhaydii baa ka uraysa, dhogortii baa maaragtay waxbaa fadhfadhiya.
Hayaahe, laa magaalaa dhex timid Dhalinta isku ekeeyo dhiriqdii iska maydh oo waxa waa magaalo, waxa weeyaan isdhaldhalaali, ila miyigii lama joogi, waa watarti sii reer baadiyeysan.
Eeg, waxbuu kaa yara dhaafaye inanku, eegada, waxbuu kaa yara dhaafaye. Magaaluu ku dhasho ninkuyuu kula dhuubanay, magaaluu ku dhasho berigii dhulgariirkii dhammaadkii bishii daartii jimcihii, bilkhusuusan maalintaasuu dhashay wiilku.
Nafteeda.
Markii daaraha dheer dhammaantood laga yaacay, dhirta aan isku nayne, baaniyaalku dhashiisa muslimiinta dhex keenay, bil amaara dharaartaasuu dhashay oo ku dhashay dhakhtarka wey adu dhakhtar gelmase waa dhakhtar xaggaa badda agteeda weeyaan.
Exactly.
Weliba ku darso hablaha ta ugu dheg rooni, hablaha ta ugu dheg rooni dhareerkay u qubtaa, dhareerkay u qubaan.
Weliba haadhe, waxbuu kaa yara dhaafee, hadduu qaar dheengadeeyo ama qaar dhash ka siiyo, kaftan bay ka dhigtaan. Calash yaan kaftan bay ka dhigtaan, calashaan gacantiisa, calashaan dhabankeeda gacantiisa dharbaaxday dhunkashay u arkaan. Eesh calaa naas bay yidhahdaan.
Ka dhaadhici inanta warka.
Haddii uu dhabbadaa isu kaa dhereeray inay yeedhidigi waxa dheertay nasiibe, inanku yaanu ku dhaafin. Waa waxaa yidhahdaa Baruuriya jiidh ah xisaab ana weeyaan.
Isdhaafin daa.
Wasa weeyaan, waa annagu dee socod hore ma lahayne.
Waan Horta dee aan isbarana daynantee.
Ya.
Nimankan aad arkayso, ninkan waxaa la yidhahdaa Guray, waa jeexayga midig. Ninkanna waxaa la yidhahdaa Gurmed. Waa nimanka dhulka iyo cirkaba dee shida, waa yarada badda mara.
Qooraanka badda anaa soo jiida.
Gebigoodaba dee iga agtiimiya.
Isaguna inankana dee dhamac baa la yidhaaho. Hawsha intaa uu lagu sheegay.
Kaale yar baan kuu sheegay.
Dhan buu isnahayaa.
In yar baan kuu sheegana, dhegeyso.
Waa sidaas.
Waa dhegeyso.
Hay.
Naagtu waa Waa reermiyo, waa culus tahay.
Balaayo badan ayay.
Xoog weeyaan.
Haaye, gebigeedu waa maydhax maydhax bay uras tahay.
Waa intaan
Iska yar buuf, iska buufiyo, nala socodsiiya.
Waay waay.
Waa dee nala socodsiini.
Maxay dee?
Kolba halkay maraysa.
Waaye waaye.
Allah, dee magaalkan hadal badana. Waxaan ooga hadalaa iminka muxuu uga jeedaa tala? Ilaahay amarkii badana. Magaalada meelaan ka galana garanayo.
Kulley magacyadeedii de laguu sheeg bal hadda adiguna kaaga.
Dhudi baa la yidhaha, dhudi.
Dhudiyay, nimanku way ku dhiirinayaan, dhabbaday ku tuseen. Sidaad maanta dhaqaaliyo dheriga aad ku helaysaba dhayda kaaga caddeeye. Hadalkii dhararaa sheeko weeye dhammaatoo labadeena dhex taalo. Iminkana kulle dawaad iska yara daalantee, namari.
Hay. Salaamu calaykum. Maxma maqlaysid?
Haa, nabad, nabad, nabad. Nabad.
Soo Nabad ma aha. War miyaanad iba garanaynin?
Kuma garanayo dee, hadal badnida.
Nabaladnimada eega way igu dhacday. Waryaahe, dhamacow ma horreeya heshiisanu lahay.
Ma hubay, bal tilmaam, waaba yaabe.
Iigu fiirsa hagaag.
Naa hablaa kaama aqaan.
Hagoogtaa ku qaldaysa, hagoogta.
Warwar hugi ruuxa ma doorsho.
Hal yari waa iga su'aale, hootadaadu hadday halbowlaha qof jarto, hadiisii ma qabtaa?
Naa ninkaan haanka ku jiiday ma hurdaan wax ku yeelay?
Maya, waad hadaysaaye habeenkan labadeennu heestaan wada qaadnay.
Ayaa heesta tumaayey?
Labadii hebel ee ku hareera tubnaa ee kugu sheegay halyeyga ay dhadaada habeeyey.
Naa malaa waad hadraysaaye, hay sheegan heblaayo.
Bisinka. Waryaadahe.
Lagu hadoodi. Adkiyo dugaaguba way u kala horeeyaan. Adkiyo dugaaguba way u kala horeeyaan. Ogtahay hayaankana habaqlihiisiyo, ogtahay hayaankana habaqlihiisiyo matidu haraadaan. Hadduu aragu soo dhaco biyo laahun guri qabay dulla raaciyaaya. Hadduu aragu soo dhaco biyo laahun guri qabay dulla raaciyaaya. Inuu kahaqabeelo ama haga buuxsado, inuu kahaqabeelo ama haga buuxsado, sawkuma hagaagsana, sawkuma hagaagsana. Inuu kahaqabeelo ama haga buuxsado, inuu kahaqabeelo ama haga buuxsado, sawkuma hagaagsana, sawkuma hagaagsana.
Haddii dumarku hilib yahay, Obaanta midhihiyo haddii dumarku hilib yahay, ragna noo heshiin inuu nagu habeen dhaxo, ragna noo heshiin inuu nagu habeen dhaxo, hawada isbedelaysiyo waqtigaana heero, hawada isbedelaysiyo waqtigaana heero naga hiilinaaye. Ruux halbowla go'an yahay ilin laguma dhaafo agah lama yidhaahde. Ruux halbowla go'an yahay ilin laguma dhaafo agah lama yidhaahde. Adiguba haween hablo walla dhalate, adiguba haween hablo walla dhalate, hor Ilaahay waar, hor Ilaahay qaad. Adiguba haween hablo walla dhalate, adiguba haween hablo walla dhalate, hor Ilaahay qaad, waar hor Ilaahay qaad.
Wahadimadaade. Wahadimadaade. Odiyayaankana sida kuma helayside.
Gabada barnaamijkeenu soo gaadhnay. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa kamaramaanada ku howlanaa quruxda idin soo gaadhsiiyey barnaamijka, Axmed Cabdiraxmaan Majabir Ugaaska. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxauu ka mid yahay qeybaha ugu waaweyn ee telefishinka qaranka lugaha uu ku istaagaaban anigu idhaahdaaye ayuu ka mid yahay. Soo saaridda barnaamijkana aad buu igala qayb qaatay. Mixerka quruxda badan leh ee kalarada kala babedelayaana waa Maxamed Xawaadleh oo isaguna halkaa hortayda jooga. Maan ilaabin Cabdi Cumar Jibriil oo isna ka mid ah soo saarayaasha barnaamijka fanka iyo suugaanta. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaya Jimcalaw Cali Ibraahim oo ka mid a dhalinyarada aadka isugu hawsha barnaamijkan. Cabdiweli Samriye maan ilaabin. Dhammaantoon waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa muuqaalada quruxda badan leh ee aada usoo gudbisaan. Editarada barnaamijkan edit gareeye ee qurxiya ee idin soo gaadhsiiya Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baan Roma iyo Maxamed Caqli Hadi oo ku suntan barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo barnaamijyada aan soo saaraba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Soo tabinta iyo soo jeedintu waa Sayne Maxamed Cabdi iyo isku soo dubaridka barnaamijka fanka iyo sugaantu.